Walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ee halkaas ee dagaalka loo geysanayo waxay naga mudan yihiin oo anaga u gargaari karna waxay tahay ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray. Ilaahayna waan ugu baryaynaa ducadii saaka halkan ee ka dhacday.
Saakay haddii aan nahay macallimiin, arday, maamul, intaan u ducey karno waan u duceynay, waan u damqanaynaa walaalaheena muslimiinta ee Falastiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ka guuleystaan Yahuudda gaalada.
Ilaahu u kaalmee walaalaha Falastiin. Ilaahu cadowga islaamka iyo cadowgaaga Ilaahu jebi. Ilaahu muslimiinta kor ka dhig. Ilaahay annagana ardaydeena waxbarashada Allah u sahlo.
Ardayda iskuulka Macalin Jaamac Eki 8 Maajo ee magaalada Muqdisho ayaa garab istaag iyo duco waxay u muujiyeen walaalaha Falastiin ee dagaalka kula jiro Yahuudda xoogga ku haysto qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Macallimiinta iyo dhammaan ardayda dugsigan ayaa daabuurka subaxnimo ee iskuulka waxay ku muujiyeen sida qalbiyadoodu ay ula jiraan walaalaha Falastiin ee la gumaadayo. Waa kuwan ardayda oo ka hadlaya dareenkooda una duceynaya walaalaha Falastiin.
Waxa uu ku saabsanaa Falastiin iyo Israa'iil dagaalkii u dhexeeyey. Saakay haddii aan nahay macallimiin, arday, maamul, intaan u ducey karno waan u duceynay, waan u damqanaynaa walaalaheena muslimiinta ee Falastiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ka guuleystaan Yahuudda gaalada oo ay ka raayaan Falastiin. Waxaan leenahay guuleysta.
Magacaygu waa Firdawse Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Macalin Jaamac Primary Secondary School 8 March X. Dabcan barnaamijka maanta taabuurka wuxuu ku saabsanaa walaalaheena Falastiin, dabcan inaan ugu duceyno Ilaahayna ka kor qaado dabcan cadowga ee gaalada Israa'iil ayuu ku saabsanaa barnaamijkeena. Ducadan dabcan waa muhiim haddii aan nahay muslimiin inaan ugu duceyno dabcan walaalaheena. Waxaan leenahay dabcan Ilaaha ka kor qaado, ducadeena Ilaahay dabcan hanoo aqbalo.
Horta maanta waxa laiskugu imaadaa waxaa ah dhibaatada heysata walaalaheena Falastiin ee keliya aan u awoodno inaan u damqano oo aan u duceyno, oo maanta halkaan iskugu imaanay duco, ducadeenna aan rajeyno in la aqbalo insha Allah dhammaanteen. Ilaahayna ducadeena naguma soo noqo.
Waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Ee barnaamijka saaka wuxuu ku saabsanaa walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ee dhibaatada u geysanaysa ee gaalada wadamadaas ku sugan ayaa barnaamijkeena saa ku saabsanaa. Qofka bini'aadamkana waxaa wanaagsan inaa mar walba garab istaag ah u muujiseen walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ee halkaas ee dagaalka loo geysanayo. Waxay naga mudan yihiin oo anaga u gargaari karna waxay tahay ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray. Ilaahayna waan ugu baryaynaa ducadii saaka halkan ee ka dhacday ee ardaydii macallimiinta qaaliga ay ka qayb galeen inuu barnaamijkaas insha Allah Ilaahay inuu u gargaaro, gaaladuna Ilaahay jibiyo ayaan barnaamijka saa ku saabsanaa. Adinkana waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda leh aad noo soo boqoteen.
Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxaa haatan dhex marayo dagaal xooggan oo lagu tilmaamay mid ka mid ah dagaalada dunida ka dhaca kuwooda ugu qaraar. Shacabka Falastiin ayaana si adag waxay u difaacanayaan dhulkooda oo ay ku soo duushay Yahuudda. Cumar Kaartaye, Telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.